Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegeyna safarkii madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo kaga ambabaxay magaalada Buuhoodle, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle Ismaaciil Mire. Safarka madaxweynaha ay weheliyaan wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo. Madaxweynaha oo halkaa ku sagootiyey boqolaal dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, ururada haweenka, kuwa sboortska iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo khudbad ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu kaga hadlay safarkiisa. Madaxweynaha oo u kicitimay dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, oo ka qaybgalaya shir looga hadlaya arrimaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu sii macasalaameeyey boqolaal dadweynaha oo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada u mahadinayaa deegaanka. Safarkan waxaan u socdaa shir sababo lagu qabanayo, kaasaan ka qaybgelaya oo lagaga hadlayo habka federaalka ee Soomaaliya. Waa filayaa xukuumaddaas dhexe ee federaalka Xamar iyo maamulada kale ee gobollada kale ilaa hadda dhisan in meesha la isugu yimaado. Kolley international communityguna isagaaba waana kasoo qaybgelaya, dee iyakaana daadihinaya. Shirkaasaan aadayaa kolley uun arrinta Khaatumo oo adduun weynuhuna saad ula socotaan aada u taageero. Haddana intayn waa ku tala jiraa haddaan Addis Ababa ka soo noqdo inaan Xamarna aan tago. Kolley dowladdaa dhexe wax badan baa inagaga xidhan. Baarlamaanka Soomaaliyeed uu beele ku dhisan yahay, 4.5 ku dhisan yahay, in cid kale jubbada u tolato oo tidhaaha markii horena anaa magacaabay, haddana anaa magacaabaya, kama yeelayno.
Markii ugu horeysay ee madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle intuu xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo uu ku guulaystay.
Khilaafkii waa tegey, qaafkiina naga guur quburaynohii. Qaladkii waa tegey, qaafkiina naga guur quraynoo timi. Khayr weeye, khayr weeye, waa nabad, nabad weeye, nabad weeye, Hal iyo labayey walaal khasabay inagu tahay, yalla khalqigiina wada raayey, helele hobala hedhahayey, yalla khayr weeye waa nabadey, helele hobala hedhahayey, helele hobala hedhahayey. Yamada guracaniyo kuma qanacna beento qori caaradiiyo, iyamada guracaniyo kuma qanacna beento qori caaradii iyo qaladna lama marin karo, qaladna lama marin karo. Iyamada guracaniyo kuma qanacna beento qori caaradii iyo iyamada guracaniyo kuma qanacna beento qori caaradii iyo qaladna lama marin karo, qaladna lama marin karo. Qasabkii la wadadii qalaweyntii laga godo, oday qarafa laga badi iyaanoole waa tegay. Qasabkii la wadadii qalaweyntii laga gudo, oday qarafa laga badi iyaanoole waa tegay. Helele hobala hedhahaye, alla khayr weeye waa nabadey, yalla khatumo hal iyo labaye, walaal khasabay inagu tahaye, yalla khalqigiina wada raaciyey, helele hobala hedhahaye, yalla khaladaansan iyo baarey, hedher iyo qalad oon jiriney, yalla qabqabloo warka dhimayey, yalla khatumo hal iyo labayey, walaal khasabay inagu tahay, yalla khalqigiina wada raayey, helele hobala hedhahaye, yalla khayr weeye waa nabadey, helele hobala hedhahaye.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku eeganay safarka madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Barnaamijka waxaan la socodsiinaa anigoo ah Maxamed Cali Bile. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.